Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, laba waxyaabood. Labadaas waxyaabood mid kamidu waa awoodda ay leedahay Aayatul Kursiga oo la rabo inaan adeegsano mar walba, aan akhrisano, aana ogaan inay awood aada u weyn ay leedahay. Qofkii adeegsada asagoo yaqiin bilaah ku qabana inuu Ilaahay wax kasta badbaadinayo. Tan labaadna waxa waaye in aad asturto ceebta walaalka ama ceebta walaasha, inaad ceebaha Islaamka asturto. Haddii aad ceeb qof walaalka u asturtana, inuu Ilaahay kuu asturayo adiga ceebahaaga. Weliba qiso cajiiba ayay wadataa tan. Marka insha Allah aan ka faa'iideysano. Qof walba adduunka ceebuu leeyahay. Wallaahi qof ceebka saliima ma jiro adduunka, ma joogo. Qof walba ceebuu leeyahay. Haddii aan ogaan lahayn ceebaha aan leenahayna, kuma aanaa mashquulneen ceebaha dadka kale ee muslimiinta ah iyo walaalaheena kale. In maanta dhan wax yar inta lagugu soo arkay, faara lagu soo qabtay, saana lagu soo qabtay, lasoo faago qof alla wuxuu ahaa qofkan. Haddii dadku aqoon iyo cilmi ay u lahaayeen, yacni in ceeb walaalkooda la asturo ama asaga ceeb uu leeyahay, maba aysan ku dhaqmin. Marka soo dhawaada walaalahay ee qaaliga, habeennimo wanaagsana idin leeyahay. Qisada koowaadaan hormaraya oo ah qisada Aayatul Kursiga. Waxaa jiray hadda ka hor guri, gurigaasoo uu deganaa jiray jinni. Waxaan iska lahayd hooyo ama maamo waayeelaha iska lahayd. Mar alla markay gurigaas kiraysato, qof allaala qofkii dega oo laga kireeyo meedkiisa ayaa laga soo qaadaa guriga. Marka xaafadda dhan waa laga bartay guriga, oo wuxuu ahaa guri qariban oo balaayo ku dhex nooshahay, oo qof alle qofkii degaba asoo meeda laga soo bixiyo ayaa maaragtay lagu bartay. Wax degi jiray ma jiraan. Lacag raqiisi xataa haddii ku kirayso, qofkii dega waaba la dilayaa. Marka waxay ahayd Ilaahay amarkiisa, waa la guriga aada u qurux badnaa. Qofkii yimaada waxaa la dhihi jiray gurigan waa saas. Markuu kiradiisa la yaabo, ciladaasuu guriga leeyahay. Qof walba ahuma arkino, waa wuu degi jiray, waana la dili jiray. Maalinka dambe ninaa imaaday guri raadinaya oo xaafadda qariib ku ah. Marka gurigaasaa loo sheegay bannaan, guriguu soo raadshay. Dadka xaafadda ayuu weydiiyey, waxaa la dhahay gurigaas ayaa bannaan, duqdaasaa iskale, u tag. Duqdii u tagay, gurigii lacag uusan filaynin oo aada u yar ayay ugu sheegtay. Guriga hadduu fiirsho arkana waa guri aada u qurux badan, wuu la yaabay. Markaan kama aysa qarin, waxay tiri gurigan ciladuu leeyahay, wax ku jira aniga ma aqaano, laakiin qofkii degaba asagoo meedaha laga soo dhex qaadaa. Haddaa rabto inaa ku dhex dhimatana, aan lacagta waa kuu sheegaya, intaasaan rabaa, haddaa isiinayso oo aad degid adag kuu taala, haddii kale haddaba ogaaw. Ninkaa marka wuxuu ogaaday qof ahlu diin uu ahaa inay guriga jin iyo wax ku jiraan. Markuu soo galay uu guriga qiimeeyey, kolley wax buu dareemay. Gurigana aada u qurux badan yahay, waa degaahu dhawaa uu kiraystay. Isla habeenkii marka gurigii uu degay, uu gurigii inuu seexday ee noqotay, ayaa waxaa kusoo baxay waax aada u weyn oo yacni la fiiri karin, oo haddee subxaan Allah aada u weynaa kusoo baxay. Isla markii wuxuu qabsaday Aayatul Kursi ayuu akhristay. Aayat Kursiga siduu u aqrinayay u aqrinayay, waxay usii yaraanayeen, usii yaraanayeen, usii dhammaanayeen. Aaqarka wixii weynaa oo halkan taagnaa dhulkay ku silmeen, waa ay dhammaadeen, way holceen, dambas ayay noqdeen. Marka jini uu ahaa oo guriga degan. Aayatul Kursiga weyninkeeda iyo mucjisada ay leedahay, subxaan Allah, ma maley kartid. Subaxii dadka waa soo bixi, isdhahaya ninkii xala guriga degay meedkiisa hala fiiriyo, mise ninkiioo socdo ayaaba guriga ka soo baxay. Waa lala yaabay. Marka sidee ku dhacdaa la yiri. Aniga marka wuxuu yiri mucjis Qur-aanka Ilaahay ayaan garanaya, waana mucjiso Qur-aanka. Gurigana waa deganaana, kiradana waa iska bixinaa. Sidaasuu gurigii marka uu ku dilo wixii joogay oo Aayatul Kursi u adeegsaday. Kadibna Ilaahay guriga wuxuu ku siiyey amni, sida ayuu ku degay, maasha Allah. Marka Aayatul Kursiga waa cajiib jiddan, waa wax aan lasoo koobi karin run ahaantii. Aan adeegsano xilli walba, aan akhrisano, aana ku dadaalno. Waa qisada koowaad, waana qisadaas aadka u cajiibka ah ee Aayatul Kursiga la rabo inaad mar walba laasimato. Faa-iidayaan kugu daraya waxay tahay, salaad walba gadaasheeda haddaad akhrisato Aayatul Kursiga, macnaha waxaa la dhahay jannada waxaa kaa xigta inaad dhimato keliya.
Salaad walba oo aad tukato oo waajiba gadaasheeda haddaa akhrisato aayad kursiga inaad jannada gasho, waxaa kaa xigta inaad dhimato. Allahna waafajiyo. Shay walba waafajintiisa Ilaah baa iskale. Haddaa Ilaahay ku waafajin ma qabanaysid, laakiin hadduu Ilaahay ku waafajiyo cid ka hor istaagi karta ama cid kaa celi kartaa ma jirto. Saas ogaaw. Marka maasha Allah, faa'iidadaas inay leedahay, inay aada u weyn tahay, in haddii aad aayatul kursi akhrisato balaayo kuu soo dhawaaneynin, shari sheedan aada arkeynin, cadow iyo xaasid iyo il dhibaato inaad arkeynin intaba ogaaw. Qofaa garanaynin aayad kursiga waa yaryahay, yar iyo weyn. Ilmahana ha la baro inay isku xijaabaan oo xilli walba ay akhristaan. Ilaahayna hana waafajiyo. Qiso waa qisadaas. Qisada kale ee ku tusinaysa inaad ceebta walaalkaaga asturto waa qiso aad u cajiib ah run ahaantii, waana qiso la rabo inaan ku dayano. Maantana dadku waxayba maaragta, subxaan Allah, waxayba kamera la daba istaagaan qofka ceebtiisa, qofka wax inay ka sheegaan, inay soo ogaadaan wax uu yahay iyo waxuusan ahaynin. Horta qisadan ka sheekeynaya, kadibna wax yaraan faahfaahin kasii bixin doonaa insha Allah. Waxaa jiray nin habeen habeenada kamida ayaa asagoo hurdaya waxaa riyo ugu imaaday, riya loogu imaaday, waxaana lagu dhahay Nebiga sal Allahu alay wasallam riyo ugu imaaday. Marka wuxuu ku dhahay: "Hebel hebel u tag, waxaadna u sheegtay inuu jannada rafiiq igu leeyahay oo aniga oo jannada rafiiq igu leeyahay." Maruu ku riyooday, mar labaadu ku riyooday, mar saddexaad maruu ku riyooday, waxaan caadi ahayn wuu arkay, yacni oo wax inuu gudbiyo la rabay inay tahay. Ninka magaciisa saddexana waa loo sheegay, masaajidka ayaana loogu sheegay. Ninkii waa soo tagay, masaajidka ayuu imaaday, salaada ayuu dukaday. Salaada markii laga baxay ayuu mikrofoonka qaato, wuxuu dhahay: "Hebel hebel hebel nin la dhahaayo ma idinku jiraa?" Markii horena wuxuu ku fekerayay inuu ninkan nin halisa yahay ama nin cajiib ah ama nin sadaqo badan ama nin salaad badan ama nin cajiiba inuu yahay ayuu ku fekerayay. Ninka uu arkay iyo siduu u fekeray isma laheen. Markuu magaciisa saddexaad naadiyey ayuu dhahay nin meesha kasoo istaagay iska miskiin ah oo dadka ducaafada oo meelaha iska jooga ka mid ah. Wuu la yaabay. Ninkii meel ayuu la tegay, wuxuu dhahay: "Niyahow, bishaaraan kuu wadaa, nebigan ku riyooday, laakiin waxa aa nebiga jannada kula rafiiqday waa inay sheegtaa." Ninkii wuu iska ilmeeyey, ilin ayaa kasoo daadatay. Dabadeedna markuu dhaha waa inaad ii sheegtaa, wuxuu dhahay: "Niyahow, waxaa jirtay," uu dhahay, "Ilaahay iyo aniga inoo dhexeyso, laakiin maadaama qof wadaada aad tahay, sifa macnaha anigana magacayga aada u sheegaynin, xaaskaygana aada sheegaynin, sida kalena curka aad kala baxeeda, qisada waa kuu sheegayaa. Gabar ayaan guursaday," buu yiri. "Gabadhii markaan muddo yar isqabno ayay waxay igu tiri: 'Uur baan leeyahay, la soco.' Uurkii markaan ka joogno adiga 5 bilood ayay cawadii dambe gabadhii waxaaba qabatay fool. Waa la yaabuu dhahay, intay foosha qabato, maxay tahay foosha xilligan ku qabanaysa? Ilmo dhammeys aan ahayn miyaa dhalaysaa?" "Maya," ayay tiri, "ilmo 9 bilood igu jira ayaan dhalayaa." Waa la yaabuu yiri. Waxaan ku idhi: "Sidee? Ani adiga 9 bilood isma qabno." Gabadhii waxay tiri: "Haddaba waa kuu waramayaa, adigaana iskale maaragta jooska, midna waan kaa codsanayaa, waxa kalena waxaad ka samey, laakiin midaan kaa codsanaya, waana kuu waramayay," tiri. "Ilmahan si aan xalaal ahayn oon sharci ahayn ayay caloosheyda ku galeen, shaydaan ayaa iga qaalib noqday, kadibna Ilaahay baan u toobad keenay. Ilaahayna waa qafuur raxiim, dembiyada waa uu dhaafaa. Haddii aad ifuraysana adoo aniga ifadeexadaysanin iska kee fur, haddii kalena jooskadaa iskale." Dee waxaan sameeye ma garan ayuu dhahay. Ilaahay waa qafuur raxiim. Waan fikiray, dabadeedna waxaa iisoo baxday inaan iska cafiyo, inaan idhaahdo dembi dambe dib ha u gelin, gadaal dambe ha ugu noqonin. Ayaduna ibalna iga qaaday, igu tiri: "Ilaahay baan u toobad keenay, dembiga waa iga dhac, Ilaahayna waa qafuur raxiim." Qofkuna bini-aadan kastaana waa uu qaldamaa, Ilaahay waayo qofka aan qaldamaynin. Marka gabadhii wuxuu yidhi wayba dhashay. Ilaahay baa cunugii ayada gurigeeda iyadoo joogta kala keenay. Cunugii si aan yeelaan garan waayuu dhahay. Ma dhihi karo cunugan anaa dhalay, oo anaa dhalay haddaan idhaahdo waa fadeexad, oo haddaan isguursana waa la ogaa. Haddaan idhaahdo qof kalaa ii dhalay ama naa kalaa ii dhashay aan idhaahdo, yacni wuxuu noqonayaa maxram iyo wax aan caadi oo yaan run ahayn, qof dhaxalkaygii yacni ku dhex jira kumana jiro yacni. Marka wuxuu yiri waa ila cuslaad sheekadii. Waaga markuu baryey oo salaada ragcada hore la galay ayaan cunugii soo qaaday, masaajidka iriskiisa iyadoon la ii jeedin iska firshigeeso oo saa u dhigay ayaan masaajidka galay boon ragcadii Labaad oo rukuucda lagu jiro aan rukuucdii ka qayb galay ayuu dhahay. Qofkii u horreeyay oo salaada markii laga soo baxo soo istaaga lasoo kale, cunugii oo oynayo oo qeylanay meel qabo ayuu yaalaa. Alla cunugaa lasoo dhigayay, masaajidkaa lasoo doontayay, alla sidaan dadkii wuxuu isku imaado isku shimiwaan. Salaadii markaan soo dhamaystan soo baxay, maxaa dhacay? Cunuga inta lasoo dhigay, cunugan yaa cunugii waxaan iri, aniga bal hala ii dhiibo, hala igu faatixeeyo, anigaa korinaaya, aniga bal faatixada hala igu maro. Nin hadda dhow aroosna ahana waa lii ogyaho xaafadda deganahay. Ninkii arooska ahay maruu arooso ayaa cunugii faatixada loogu maro, cunugii qaatay. Dabadeedna wuxuu yiri, hooyadiis ayaan u celshay cunugii, saas ayaan cunugii maarata korsado, gabadhii aan ceebteeda ku asturay. Ilaahay subxaana watacaala muxuu darajo ah gaarsiiyey inuu nebiga kula rafiiqo jannada, maasha Allah. Maantana dadkeena heer meesha ay ka marayaan xumaanta, iyagoo arkaya inuu qofkan wax dembi ah lahayn ayay leeyihin saasuu ahaa, kaasuu ahaa, kaasuu ahaa. Mana wanaagsana, wax fiicanna ma ahan. Weliba erayada qadafka ah oo dadka lagu qadfo, waxaa la dhahay erey qadafa haddaad tiraahdo oo aad tiraa gabadhan wallaahi luuqluuqee martaa, gabadhan saana yeeshaa, wiilkan saanu yeelaa, adigoo xad ayaa kaa oofaya. Xad in lagaa oofiyo waaye, xadaa yacni waajib kugu noqonayo in lagu dilo oo lagu jeedaliyo. Maanta qof qof jeedalaa ma jiro, xad laiska oofinaya ma jiro, laakiin qofka markaa qadaf ka gasho waa wax meel kuu yahay, Ilaah kugula xisaabtamaya, Ilaahay ayaa kugula xisaabtamaya. Marka walaalahayga qaaliga, aan ka digtoonaano. Sharafteenana waxay ku jirtaa inta aad akhlaaq leedahay, inta aad dadka islaam ceebahooda aada gelin, inta aad dantaada iyo howshaada mashquul ku tahay, inta adiguba ceeb ayaa leedahay, xumaan aa leedahay, inaad isfiiriso, inaad is ogaato ayaa lagaa rabaa. Laakiin ka war haddaa waxaa dhan intaa ilowdo, sidii qof ceebka saliim ah aad dadka islaameed ceebahooda daba dhigato. Ilaahay qofka dadka ceebahooda daba dhigta, asna ceebahiisa ayuu kashifaa oo banaanka soo dhigaa. Marka aan ka xishoonno oon ka digtoonaano oo Ilaahay aan uga baqno oo mar walba aan qur-aankeena iyo dikrigeena aan adeegsano. Kitaabka nagama jeedaa aan ka dhigano, ma arkino wehel asagana aan ka dhigano. Wallah inaa kan wehel ka dhigato wax ka wanaagsan ma laha, wax ka fiican ma laha, wax ka qurux badan ma laha. Laakiin haddaa maanta dhan ka waran, maraa telefoon ku daldalmeyso, maraa lugtaada ku socoto wareegeyso, maraa dad islaameed arrimahooda iyo shu-uunahooda aad ku jirto, maraa qofta aragtaba aad leedahay ii waranhee xan fresh, waxaa maqla waxaas iyo waxaase, maxaa ka jir inaad tiraahdo, ee maanta dhan buugtaada lagu qoro xan iyo dembi iyo dhibaato. Kan ma ujeedaan? Waa midka dadka naarta sabab ugu noqda. Hadduu Ilaahay ku waafajiyana oo aad dihrigiis maantana ku wadatana, jannow sabab kugu noqonayaa. Marka inaad iska qabato oo aad afkaaga aamusnaanta barto oo aad subax kasta marka waaga kuu beriyo saad ku bilaabato kheyrka, marka cawa aad seexato aad tiri, aleele maanta horta maxaa xantay, maxaan sheegay maanta, oo dib isu raadiso, oo haddii ay xan kuu soo baxdan Ilaaha u toobad keento, qofka ka gashana aad cafis weydiisato. Haddaada qof maanta inaad xaman ee aada howlahaaga iyo waxaaga mashquulka ay kugu soo baxdana, Ilaahayna u mahadnaqdo ayaa lagaa rabaa. Waayo maalin kasta cimrigaaga kasii go-eysaa, maalin kasta adigu dembi ha kaa go-o, dembi ha kaa go-o, soo dhib maahan. Walaalahayga qaaliga ah, le soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina, qisooyinka ah hayadaana dikriga ka faa'iidayna qaaliga nala soo wadaaga insha Allah. Wixii dhiirigelin oo kale oo walaalaheen wax ka bedelayan nala soo wadaagi kartaan insha Allah hadduu Alla idmo. Aan ka faa'iidaysano dikriga qur-aanka, aayatul kursiga, cajiib jiddan waaye. Walaalo badanoo waxaa jira runtii qisooyin aanan soo gudbin amaba qaarkood in la gudbiyo raali ka laakiin markay ii sheegeen dikri waxay ka faa'iideen, cajiibkaana iska arag, maasha Allah. Adiga aa u xiiseyso aa isleedahay talow, maasha Allah, qofkaas waaba nasiib badnayaa, aadna kaa dhig isagoo kale. Inaa walaalkaaga wax uu heer ugu gaaro qurux badan aad tiraahdo, Ilaah u siyaadi, anigana i gaarsii, waa mida loo baahan yahay. Taladiida waxay tahay inaa markaa maqashid walaalka inuu heer gaaray inaad tira, Alla yaa kasoo qaado, ani igu soo wareejiye, isaga aa u xaasido, adigana aa wax kasta jeclaato, mida la diidaayo. Marka soo dhawaada, waxaan leeyahay dhammaan walaalaheena xanuunsan Alla caafimaad taama ha siiyo.
Inta caafimaad maanta caafimaad qabtana Allah u siiyaadsho. Dad badanaa sariiraha saaran oo caafimaadkoodii gabay, oo anugu qaar badan aan garanayo. Run ahaantii imtixaan uu haystaa adduunka dushiisa. Ilaahay adduunna naguma imtixaamo, aakhirana naguma ciqaabo. Kuwo badanna caafimaadka u been sheegay oo caafimaadka ay haystaan ayaa waxay u maleeyaan in ayaga la jecel yahay, dadkaasna aan la rabin. Laakiin saas ma aan xaalku iyo waa imtixaan qof walba ku socda. Inta nafta kugu jirtana waxaa wanaagsan inaad khayrkana faafido, walaalkaa waxaa ka bedeli karto oo wanaagana aad ka bedesho, oo macnaha xumaan aa wanaag u sheegayso. Duco haddaa u ducey kartana u duceydo, haddaad hiil iyo hoola garab istaagi karto fiican, laakiin haddaadan la garab istaagi karin waa inaad u duceysaa walaalkaaga dhiban, walaalkaaga murugeysan, tilmaha laga qaatay, kan gurigiisii maran yahay, kan xanuunka la jiifo waalidkiisa ama walaalkiisa ama qof walba oo aad garanayso oo muslin oo maanta xanuunsan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Dhammaan inta ilmaha haysto waxaan Ilaahay ilmahooda qoratul acyun ha uga dhigo. Inta ilmo la-aantaan Ilaahay ubad dayibiin oo wanaagsan ha ku irsaaqo. Inta rajeynaysa inay helaan oo dadaal ugu jirtaan Allaha u fududeeyo ayaan leeyahay. Habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggii nololaha qaaliga. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.